Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo ugaasyada deegaanka Jasiira ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta deegaanka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqeynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo bulshada deegaanka Jasiira. Waxaana ka qayb galay kulankan guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Jasiira, Cabdulaahi Maxamuud Nuur Cabdalla Asad, waxa uuna ka hadlay muhiimadda kulankan.
Madasha maanta waxaa isugu nimid inaan ku daahfurno xaq ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda dowladda isku leeyihiin. Sida aan ogsoonnahay, qofka muwaadinka ama muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin, xuquuq ayay leeyihiin. Sidoo kale iyagana waxaa lagu leeyahay oo dowladda ay ku leedahay waajibaad. Sidaas si la mid ah dowladdana waa intaa in la mid ahay leedahay waajibaada iyada laga rabaa, xuquuqna way leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah marka in ay canshuuro ka qaado. Sidaas si la mid ahna waajibaadka waxaa ka mid ah muwaadinka saaran in canshuur bixiye uu noqdo.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo ugaasyada ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo madaxda iyo saraakiisha intaba in ay macnaha Jasiiro inay maaragtay xaqna ay ku leedahay dowladda, xaqna ay ku leedahay dowladdu ay shacabka ku leedahay.
Jasiira laakiin wax badan idinka baahan tahay gobolku, wax badan aan uga baahanaa isleenaha armay jiraan. Waa mide midowgii maamulada oo Jasiira ay la laheeday Shabeellaha Hoose kontaktigeedii wixii hadda ka horreeyey, saraakiishii hore, siyaasiyiintii hore, odayaashada u soo jirkaayo hore waxay ku guuldaraysteen inay saanoo kale isoo hor fadhiistaan.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu bulshada deegaanka Jasiira ugu baaqay in ay si wadajir ah ula shaqeeyaan maamulka dhowaan loo magacaabay deegaanka.
Maamulka lasoo magacaabay halkan loo soo diray iyo bulshada haddaysan wada shaqaynin, horumar ma imaan karo. Waxaan rabnaa marka haddoo Alla yidhaahdo bulshada odayaashiina waxaa tihiin bulshada indheheeda, bulshada indheheedaa tihiin. Waxaa idinka dalbanaynaa waxa aad nagu leedihiin bulshada hoggaankeeda, maadaama aad tihiin meesha aad soo fadhiisateen, waxa aad nagu leedihiin annaga waa u istaagaynaa. Waxa dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda oo idinku leeyahay in ladinka helo.
Ugu dambeyn waxaa kulankan soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre.
Waxaan ka ballan qaadaynaa maanta wixii ka bilaawdo in gobolka Shabeellada Hoose uusan idin moogaanaynin, mar walbana uu garabkiina taagan yahay. Wax allaala wixii xuquuq ah ku leedihiin gobolka Shabeellada Hoose, qoondadiina inta idinkaga soo aaday inaad heli doontiin 100%, taas ayaa idinka ballan qaadaynaa. Gobolkaas ayaad ka mid tihiin. In allaale inta idinkaga soo aado degmada Afgooye hoos timaadiin, inta idinkaga soo aado oo xuquuqdiina inaad heshiina maanta ka bilaabataan ballan qaadaynaa. Maantana waxaa idin daafuraynaa in kastamkii uu yeelan lahaa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Kastamkaas waa mid official ah, maanta kadibna uu u furan yahay, dowladnimo loogu shaqaynayo, dadkana loogu adeegayo.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.